Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Maalin dhaweyd waxaan cod idiin soo duubay anoo xoogaa caraysan oo ka caraysan gabadhaas yartaa oo masaakiinta oo Ikraan sida loo dilay oo arxan la'aanta ah oo loo silciyey oo loo dhibaateeyey oo aan maaragtay qaab islaam iyo qaab musliminnaba ahayn. Maanta way ka duwan tahay sidii hore. Ilaahay subxaana wa tacaalaha xaqa asagaa soo iftiinsha, xaqana asagaa dilaacsha, awooddana asagaa la koomkan aan ku taagannahay iyo cirka iyo dhulka asagaa samaysta intaba. Awoodda Ilaahayna lama qarin karo. Ilaahay xaqiisa iyo qofka maaragtay dembiga galana xaqiisa ma hadduu ku talagala daqiiqadu kusoo saara. Awoodda Ilaahayna asagaa iskale, wax walbana xugunay ku dhacaan, qadar Ilaahayna ku dhacaan. Markaa intaas ka soo gudbo, saaka waxaan u mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble oo go'aan geesinimo la qaatay oo ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku wada haysay go'aankuu ka dhihi doono, wuxuu ka dhihi doono gabadhaas Ikraana oo sida qaldan loo dilay oo nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo oo maaragtay iska soo iska yiri maana dilin, shaqana kuma lihin, oo beeniyey warkii nabad sugidda loo saariyey. Saakay go'aanka uu qaatay Maxamed Xuseen Rooble ayaan rabaa inaan maaragtay bogaadiyo, aan maaragtay garab istaagno haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed, haddaan nahay saxaafadda social mediaha, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Saaka xaq waxay u leedahay Xuseen Maxamed Rooble inay garab istaagto. Waxaa igu maqaalaa horta intaana taas u gudbin, Xuseen Maxamed Rooblow, waa kuu mahad celinaynaa, nin ragaa tahay. Waxaad nagu dhaaratay kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka cadadiisa ku yaalla 114-ka iyo Qur'aanka Kariimka ah aad nagu dhaaratay inaad danta shacabka iyo danta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba aad si daacad ugu shaqaynaysid. Ikraanna waxay ka mid tahay ummadda aad u dhaarato kitaabka jaamaca Qur-aanka aad gacanta u saartay. Shakhsi ugumaada dhaaran, saaxiibtiniman ugumaada dhaaran, qof keligiisa oo gooniyana inaad maaragtay aad dantiisa ugu fulisana kitaabka jaamaca ugumaada dhaaran. Waxaad ugu dhaarata ummadda Soomaaliyeed. Ikraanna waa gabar Soomaaliyeed. Haddii maanta jidka Ikraan lagu dilay oo qaldan laga aamusana, adiga oo Xuseen Maxamed Rooblahay kugu imaanaysaa, qaabkaasaana u dhimanaysaa. Kan kursiga ugu sarreeya ku fadhiya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku imaanaysaa, qaabkaasuna u dhimanayaa. Qof kastoo Soomaaliyaadayna ku imaanaysaa, qaabkaasuna u dhimanayaa. Laakiin maanta haddii laga hortago, raggii dilay la xaqiijiyo, loo soo taago maxkamad, loo qasaaso, waxaa badbaadaya qof kastoo Soomaaliyeed oo si xorriyadana u noolaanaya. Waana la kala cabsadaa adduunkan, sharcigaana lagu kala cabsadaa maahane bini'aadanku ma kala cabsadaan keligood. Taas waan kugu bogaadinayaa, Maxamed Xuseen Rooble, 100%. Ummadda Soomaaliyeed xala si niyaday ku seexatay. 48-da saac ood u qabatay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, maadaama uu asaga ugu sarreeya nabad sugidda, inuu soo baaro kiiskaas, 24 saacna jawaab cad uu la yimaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xala way kugu bogaadisay. Guuxa social media xala wuu damay, hadalkaaguu ku damay, waa la wada seexday. Ummaddii dhammeed qalbigaa u qaboobay, dadkii eheladii Ikraan xataa qalbigaad u qaboojisay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qalbigaad u qaboojisay. Dad walaalaha wada dhashaanahay, meel ma wada kala jirna kulliganaga, meeshaan rabna aan kala jirna, magaca Soomaaliyeedan wadaagnaa. Midka Jabuuti jooga, midka Jigjiga jooga, midka Kenya iyo Gaariso jooga, kan Soomaaliya jooga, kan Hargeysa jooga, kan Muqadisho jooga, dhammaan ummad Soomaaliyeed oo wada dhalto, magac Soomaaliyeed u wada dhimanaysaan nahay. Gabadhaas weyna meel xun ayay naga taabatay, waana damqisay. Qof walba oo Soomaaliyeed way damqisay gabadhaas. Waxaana kugu bogaadinayaa go'aanka ragnimadaoo qaadatay, Maxamed Xuseen Rooblow, Xuseen Rooblow, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Awoodda Soomaaliyeed oo dhanna oo lagu wareejiyey baarlamaanka hortiisana lagula wareejiyey madaxweynaha Soomaaliyeed ee hadda xilgaarsiinta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo ku wareejiyey awooddii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa lagu dhihi karaa waxaa tahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ahna ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ahna madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya dhammaan, ahna taliyaha guud ee militariga ee Soomaaliya oo xilgaarsiinta, ahna taliyaha guud ee booliska oo xilgaarsiinta Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee nabad sugidda Soomaaliyeed ee xilgaarsiinta Soomaaliya. Dhammaan adaa isku ah, Maxamed Xuseen Rooblow. Wax kaa maqan oo ciidan Soomaaliyeed iyo awood Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed ma jirto. Go'aanka geesinimadoo qaadatana waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro qodobka labaad oo ah, waxaa maqaalo igu ah oo isoo gaartay in Maxamed Xuseen Rooble uu carqaladaynayo laba nin oo midna uu yahay madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Kaariye, midna uu yahay madaxweynaha Hirshabeelle, oo laba laacib oo midba mar Farmaajo soo dirayo oo leeyahay.
Ha qaban 48 saac, xilkana ha ka qaadin Fahad Yaasiin, maxkamad caalamiyana ha keenin Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, Maxamed Xuseen Rooblow hadduu dembiga yeesho, uu anigu xataa anigu maanta ma xaqiijinayo waa Fahadaa ka dambeeyana gabadhan melihi. Runta markii laga hadlana, 100 gacmooda Fahad ka hooseysa oo u adeegta Farmaajo iyo gruubkiisa, sidii ninkii xilka laga qaado kulanajiisaayoo kale. Gabadhaana muddo dheer xirneed, waa la isla wada ogaa. Haddii uu dembiga yeesho taliyaha ciidamada NISA iyo mid ka hooseeya, Maxamed Xuseen Rooblow, ha kala tashan qofna. Nimanka ku soo wacaya oo ku dhahaya saas ha yeelin, go'aankaaga kulama leh, awoodda aad maanta haysatana kulama leh, adigaa iskale, keligaa ayaa lagu idmaday, ummadda Soomaaliyeedoo dhan keligaa ay ku idmatay. Ha ka yeelin gabadhaasi xaqeeda ilaa aad soo ifbixiso. Waxaan rabaa inaan Maxaa Cabdikaariye Qoorqoor mid idhaahdo intaana Cali Guudlaawe u gudbin. Maxaa Cabdikaariyow, waxaad kala garan weyde kursiga Galmudug aad ugu fadhidid inaad dadkaagii iyo qabiilkaagii ugu dhex fadhidid iyo inaad Farmaajo ugu dhex fadhidid, Farmaajo u fadhidid. Kursiga aad ku fadhidid inaad qabiilkaa ka dhalato magacale aad ugu fadhidid iyo 11-ka qabiil oo degta Galmudug inaad ugu fadhidaa garan weyda. Ilaa hadda way kaa dhaadhici la'dahay maskaxiyan. Maaqaan wax lagugu sameeyey. Haddaa lacag ku timid, lacag Soomaaliyeed oo bangiga Soomaaliya laga soo bixiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay ku timid, shakhsi hadduu ku siiyana lacag Soomaaliyeedu ku siiyey, lacag asagu uu leeyahay shakhsigu uu bangigiisa goonidaa ka soo bixiyo kuma siin. Haddaad xil aad rabta oo xilkaagii ah hedashana, nin Soomaaliya oo waddankiisa u dhashaa taho muwaadino, xilka aad rabtana waad hesha. Ninka kugu maaragtay kugu garab galay oo maaragtay xilka maaragtay ku gacan qabtay waa walaalkaa, asagaba ninaa soo gacan qabtay oo shala keena meesha, wuxuuna ugu amaalguda waa ogtaha. Sheekh Shariifaa soo gacan qabtay ninkan la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare ka dhigay isagoon la aqoon oo buufale maaragtay buseejo baabuurta laga rara fadhiya. Wuxuuna ugu amaalguda waa aragtay hoteelo xabad iyo rasaas kula garaaca. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Qoorqoorow, cimri tegay ceeb ha ku sagootin. Ra'iisul Wasaare Rooble udaa, udaa, udaa xukunkiisa iyo taladiisa iyo waxa aad ku dhibaataynaysid oo aad maalin walbaba maaragta lagaa soo sheegayo. Dad walaalaha oo iska wada warqabaan nahay, kuwa ku ag jooga kaa soo gudbiya hadalka oo dhibaatada aad ku haysatid Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble maalin kastayna soo gaaraysaa. Qoorqoorow, gara kursigaa ku fadhidid, kursi 11 qabiil ay leedahay oo Galmudug niman la yidhaha ay leeyihiin oo Galmudug yaalla inaad ku fadhidid, ooda Xamar uusan ku oolin kursigu oo nin Xamar joogana uusan kusoo siin. Garo Qoorqoorow. Qoorqoorow, ha iska dayicin fursaddaa haysatid ee Galmudug ay ku siisay, ha iska dayicin. Maantay nin nabadoona oo la jecel yahay Galmudug ka dhex taha Qoorqoorow. Maanta waxaa ka dhex tahay nin xoogaa maaragtay magac leh oo la wada gartay oo nabadoona oo koofi nabadoonna ugu jirto, siyaasaddana ku jiraataa. Ha carqaladayn Maxamed Xuseen Rooble wuxuu wado hawshiisa, maamulkii, waxa ujeedka iyo danta uu leeyahay meel kasta oo u socdo ha hor istaagin. Yaa isbaare lagaaga dhigan walaalka. Waxaan ku leeyahay ninkaan la yidhaha Qoorqoorow, mar labaadaan kugu soo celinaa, ina adeerow ha garan waayin kursigaa ku fadhidid. Qoorqoorow, ina adeerow, garo kursigaa ku fadhidid sumaduu leeyahay. Ina adeerow, dadkaa ugu fadhida kursiga aa ku fadhidid garo. Ma ahan kursi Farmaajo ku siiyey, mana ahan kursi madaxtooye laga leeyahay, Galmudugaa laga leeyahay. Maalin kasta inaad maaragtay aad fadhido Soomaaliya Muqdisho oo aad Galmudug waxba ka qaban weydo, in adeero macaanow kala garo inta ka xisaabtan. Nin caqlilo geesiyaha laygu kaa sheega aniga, laakiin dadka waa la sixiraa, waa lagaa reebaa wiilka. Ilaahay wiilka nooga kaa reebo. Waa lagu wataa, waa lagaa reebayaa. Qorqorow, in adeero macaano, Maxaa Xuseen Rooble faraha uga qaad hawshiisa, ha ku carqaladayn. Maxamed Xuseen Rooble xaq ayuu u leeyahay kiiska Ikraan inuu baaro, xaq ayuu u leeyahay ninkii qaladka galay inuu xil ka qaado, xaq ayuu u leeyahay nabad sugidda inuu maaragtay la wareega iyadoo dhan oo asagu taliyo ka noqdo. Dastuurkaa u siinaya Soomaaliya oo haddeertan maaragtay xilgaarsiinta uu u yahay ilaa iyo doorasho Soomaaliyeed ka imaanayso. Waddanka ammaankiisa iyo awooddiisa Maxamed Xuseen Rooble ah. Qorqorow, intaas garo. Xilkaa kuu soo hora aad haysid cidna kaama qaadi karto. Inaadeer taytalkii madaxweynena waad haysataa, Galmudugna madaxweyne waa ka noqota. Inaadeero macaanow, ha garan waayin marka adoo soo noqon kara berri Oo sharaf iyo magac inta naga dhex yeesho nagu soo noqon kara. In adeero yes man aan lagu dhihin, yaan lagu dhihin waa ninkii ninka u adeegi jiray, yaan lagu dhihin waa ninkii maskaxdiisa la adeegsan jiray, yaan lagu dhihin waa ninkii maaragtay eberka ahoo marnaa Qoorqoor ahaa oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya ku adeegan jiray oo hadba walaalkiis u adeegsan jiray oo hadba meel u diri jiray, yaan lagu dhihin. Adeer macaane, maskaxdaada way caafimaad qabtaa, la tasho. Qoorqoorow, aniga kuma gafaayey, saaxiibkaa tahay, walaalkaa tahay, inaan kuu gafana ma raba. Madaxdaydiyaa tahay, hoggaankaygaa tahay, kursigaygaa ku fadhidaa, ummadda Galmudug oo dhan kursigeedaa ku fadhidaa, Soomaaliya oo dhanaa magaceedii ku fadhidaa. Ka daa carqaladaynta Maxamed Xuseen Rooble. Qorqorow, intaasaan ku leeyahay. Cali Guudlaawe ayaan u soo laabanayaa. Cali Guudlaawe, waxaad ku fadhidaa kursi Hirshabeelle leeyihiin oo intaasoo asagana qabiil ka dhexeeya. Walaalow Cali Guudlaawow, aan lagu adeegsan. Shalana video aan kuu soo duubay oo aan kugula hadlayo, maantana kanaan kugu darayaa. Walaalow Cali Guudlaawow, adiga ruuxaaga maskaxdaada yaan la isticmaalin. Nin raga maskaxdiisa haddii la isticmaalo waa la dhex maray, waana la isticmaalay, wuxuuna noqonayaa nin laga gudbo oo aan loo joojin oo aan go'aan lahayn oo qofna uusan la tashan oo mustaqbalka qof walbaba isku sheego. Adduunkuna waa saxaafad. Haddii lagu sheego ayadoo maskaxdaada la isticmaalayo, bulshada waxba kama dhex ihid, dadkaaga waxba kama dhex ihid, hoggaanna ma ahid, siyaasadna waxba kama dhex ihid. Laakiin nin go'aan la markaa noqoto oo go'aankiisa ku shaqaynayo oo maskaxdiisa maaragtay keligiis ka tashanaya oo la tashada saaxiibada ugu dhow, inuu qaldan yahay inuu saxan yahay ka ogaanaya, waxaad noqonaysaa nin raga oo meel loogu soo hagaaga leh, nin raga oo dadku maaragtay ay u baahan yihiin 24 saac. Nin rago waxaad noqonaysaa go'aankiisa mar walbaba lagu soo hagaago. Nin rago waxaa noqonaysaa dadku ka dhashay iyo dadka dega Hirshabeelle ay ku tashadaan ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo ninku waa yes man, waxay maxaa Cabdullaahi Farmaajo u soo sheego ayuu la aadayaa Xuseen Maxamed, ra'iisul wasaare Xuseen Rooble, oo maaragtay saasa yeelin iyo saasa yeelin iyo inaadeero saas ka daa. Inaadeero, bahashaan maslaxad kuma jirto hoggaanka Soomaaliya. Dhib weynaa meeshaan ka dhacay. Gabar yaroo masaakiina oo adiga aan lagaa xigin oo aniga adiga magac noo siman ayaa meesha ku dhimatay, oo aqoon-yahanada oo indhaha laga ridayo dadka, oo sistamkii dowladnimo fahantay, oo kombyuutarkii dowladda fahantay, oo qaabkii dowladda hoose lagu shaqaynayay iyo nise fahantay, qaabkii sirdoonka fahantay ayaa la qaarajiyo, juwaan lagu shubo oo la jarjaray. Inaadeero macaanow, dhiiggaaga ha shaqeeya. Inaadeero macaanow, gabadha daday ka dhalata, dadaa ku tabcay, hooya intaas waxbaraysa, aabbaa dhalay, qabiilay ka soo jeedaa. Inaadeero macaanow, intaasoo qarash lagu bixinayo, intaasaa loo dadaalaya. Inaadeero, maanta si sahlan inta loo gowraco in la yidhahdo nimanaan dilin way dileen. Inaadeero Cali Guudlaawow, nama qabato, magac ahaanna nooma qabato, qabiil ahaanna nooma qabato, Soomaali magaceedana ma qabato. Inaadeero, kiiskaas ninkaan la yidhaha ra'iisul wasaare Xuseen Rooble ha ka daba tago. Qolada dishana gabadhaas bannaankaa soo dhigo. Ha dhihin ka joog 48 saac ha qaban, ka joog Fahad Yaasin xilka ha ka qaabin, ka joog nabad sugidda kale xilalka ha ka qaadin, ha dhihin. Ha baaro. Fahad Yaasin dembiga inuusan lahayna laga yaabaa, dadka dembiga geystan inuusan ahayn oo asaga ruuxiisa baaritaan ku maqan yahay oo asaga ruuxiisa maaragtay la ceebaynayaa laga yaabaa. Ha la soo ogaada xaqiiqda, faraha ka qaad ninkaan la yidhaahdo. Waxaan saaka intaas kugu waaninayaa walaalnimo iyo gacalnimo. Man ku aflagaadayn, mana ku dhibaateen, waxbana kuma geysan, aqoontaadana waxuma dhibin. Ree Hirshabeellena maaragtay brobaganda kumaana samayn oo adiga aan kuguma dirin. Inaadeero macaano, ninkaan la yidhaahdo Cali Guudlaawo, intaas garo, nin ragana noqo. Gabadha walaashaa wey, lagaama xigo. Aqoon-yahanaday ahayd, waxbaratay, system dowladeed oo dhan ay haysay, waxay ahayd dadka dhar caddaahoo muhiimkaahoo waxbaaray ahayd, dadka IT-ga yaqaano oo kombyuutarada yaqaanay ahayd. Laba jaamacaday soo bogatay gabadha sida la ii sheegay. Dadkaa indhaha laga ridayaa, weliba waxaa laga ridayaa dadka sistamka dowladnimo fahmaa indhaha laga ridayaa. Soomaaliya inaysan hore u socona laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xataa waxaan in reer galbeed ka dambeeyaan oo siyaasad tahay oo qolo walbaba ay rabto reer galbeed inay Soomaaliya gacanta ku haysato oo mar walbaba Soomaaliya aysan gudbin oo sistamka dowladnimo qofkii fahmaba laga reebayo, sistamka la tooganayo. Waa siyaasado tiro badana meeshan ku jira. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaa Xuseen Rooble u daysid, ra'iisul wasaare Xuseen Rooble aad u daysid baaritaankiisa, ku kalsoonaatiin. Waxaan u soo jeedinayaa Maxamed Xuseen Rooble, qof shakhsiya oo bili'aadana ha ku xadgudbin. Baaritaankaaga waa dastuur waajiba. Gabadhaas inaad soo ogaatid meydkeeda iyo dhimashadeeda iyo nolosheeda iyo dhaawaceeda. Dadaa ilaa hadda waxay aaminsan yihiin gabadhaas inaysan dhiman. Inaad soo ogaatid, nabad sugiddu waxay waraaqda u soo qortay gabadha meydkeeday og tahay, qaabkay u dileenay og tahay, qaabkay u dhimatay og tahay, tacsideedana saas u soo gudbiyeen.
Mana u malaynaya nabad sugiddu mar labaad inay tiraahdo Ikraanaa nool, umana furna oo nabad sugidda Soomaaliya oo dhan. Markaas waxaaba habboonba in la baabi'iyo magaceedoo dhanba. Hadday Ikraan noolaato oo Ikraanoo nool la helo, magaca nabad sugidba in la baabi'iyo, sababtoo nabad sugid waa intelligent, waa dad maaragtay wax la baray oo intelligent ah oo dadka wax baara oo baaritaanada caalamiga iyo wax walba loo adeegsada ah. Haddii nabad sugiddanadu ay noqoto Ikraanoo nool inay ka hor dhaceen oo yidhaahdaan Ikraan waa nooshaha oo ay dadka ku hubinayeen, meesha nabad sug kama jirto. Awood waxaa ka jirta awood la isku sheeganayo, waxaa ka jirta awood maaragtay qofka qof walba qofka intuu ka awood badan yahay uu awood u sheeganaya ka jirta. Intaas waxaan rabaa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor inaan uga gudbo. Ra'iisul wasaarena intiisa waa u sheegay. Waxaan rabaa marka inaan ugu daro, haddeertaan ayaan waxaan akhrinayay war qoraala oo United Nationka ay soo dhigtay oo English ku qoran. Warkaas waxaa la yidhi waxaa magaalada Muqdisho ku jira toddoba baabuur oo qaraxyo wadda. Toddobadaas baabuur oo qaraxyada wadda waxaa loo kala qorsheeyey Elite Hotel, Dorbin Hotel. Anigu waddanka wax badan ay ugu dambeysay, 20 sanaan mooga, laakiin hoteeladan waa iga dambeeyeen. Laakiin qoraalka siday ugu qorneedaan idiin soo gudbinayaa: Elite Hotel, Dorbin Hotel, SYL Hotel, area waxaa la yidhi area dabka, meeshaan la yidhaahdo team prime minister oo prime minister teamkiisa iyo asagaba waa lala eeganayaa la yidhi, xarunta NISA, Godka Jilacow. Intaasba waa la soo qoray, waraaqdana waa la akhrin karaa. United Nationka hadda soo dhigay oo UN-ka soo dhigay. Waxay ku soo qoreen hoteelada booqashadooda waa in la iska yareeyaa, la ilaaliyaa ilaa 5ta bisha, 6da bisha, 7da bisha ilaa 8da bisha. Qaraxaas wuu ku jiraa magaalada, meelo ka miduuna isku qarxin doonaa. Haddii la qabtana checkpointiga oo ciidamada oo dabka soo gala xataa lagu soo daray. Haddii la qabtana waa falilaahi alxamdi, Ilaaha naga qabtay. Laakiin bahasha socota, xadaaradan intay socoto, nimankii la shaqayn jira Al-Shabaab oo nabad sugidda ahaa barnaamijyo weynay fulinayaan. Ra'iisul Wasaare Rooble waa lagu soo wajahan yahay isaga ruuxiisa. Waxyaalo badanaa socda. Waxaa la qarxinayaa xataa meelo aan loo malayn oo la isleeyahay dadka lagu indhatirayo, siyaasadda laga sii jeedinayo. Nabad sugidda markii la qarxiyo, way sahlantahay in Ra'iisul Wasaare Rooblana la qarxiyo oo loogu tago meeshuu joogo. Ammaanka adkayso, Rooblow, ammaanka adkayso ilaa iyo aad mishinkan maaragtay gabadha aad ka dhammaystiraysid. Ama bil ha kugu qaato, ama 2 bilood ha kugu qaato, ama 3 bilood ha kugu qaato, intaasba ammaankaaga adkayso iyo intii kasii badanba. Dadka shacabka Soomaaliyeed, hoteelada booqashadooda iska ilaaliya, hoteelada booqashadooda iska ilaaliya ilaa iyo 8da bisha, ilaa 9ka bisha, ilaa maanta oo 5ta bisha ah, mise waa berri 5ta bisha saan u malaynayo. Intaas hoteelada booqashadooda iska ilaaliya. Saasay United Nationka soo qoreen. Hadday dacaayo tahay iyo hadday run tahana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga og. Laakiin ayaku waxay dhaheen toddoba baabuur oo qaraxyo wadda oo qaraxyo waaweyn wadda ayaa intaas ku soo wajahan: Dorbin Hotel, Elite Hotel, SYL Hotel, area of dabka. Anugu area of dab, jidkii dabkaan aqaana, area of dabkay dhaheen. Waxay dhaheen Godka Jilacow, waxay dhaheen ra'iisul wasaaraha tiimkiisa lala eeganayo, specially waa prime minister of Somalia team ay dhaheen. Marka ha lays ilaaliyo, ha lays xajiyo, xoog ha laysku yeelo. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waan idin waaneeyey, si fiicanoo sharaf laa idinla hadlay. Ka fuqa kuleetiga, ka fuqa kuleetiga, walaalayaalow, ka faqa kuleetiga. Ninkaan la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble ha baarta xaqu u leeya, waa xaq dastuuriya, dastuurkiisa ha galo, faraha ka qaada. Waxaan rabaa intaan inaan ku daro kursigii Hob 147 wuxuu tegey in la isugu hanjabo oo laysku dhaarto. Rag baa codad kala duubtay. Waxaa cod ii soo diray wiil yaroo la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Siyaad, ina waxa weye waa Siyaad Cusmaan Gabayre, ayaa waxaa u hanjabay nin kaleoo isla cidda ah oo kursigaas asagoo aan u tartamayn, laakiin nin kale maaragtay uu u tartamayo uu xigta yihiin. Siyaad Cusmaan Gabayrena nin kale xigta yihiin. Waxa ma soo qori kartid ugu hanjabayaa Siyaad Cismaan Gabayre. Ninka u hanjabayo anigu magaciisoo saddexan ma aqaana, waa nin kulahaa la yidhi Dhuusamareeb guryo ku leh oo Garuun la yidhaahdo. Ninkaas ayada ah u hanjabaya Siyaad Cismaan Gabayre, kursiga dhaxaltooye maahan. Siyaad Cismaan Gabayrena waa saxafi. Haddii aad maanta ugu hanjabtay waa ku dilayaa, codkuu ii soo diray inaad u hanjabayso waa ku jirtay ninkaan la yidhaha Garuunow. Garuunow, haddii aad Mahad micnaha kursiga aad u rabtid oo ugu hanjabaysid ninkaan la yidhaha Siyaad Cismaan Gabayre inaad dishid, kursigu dhaxaltooye maahan. Wuxuu ka dhexeeyaa Ree ayaan lamaahana wuxuu ka dhexeeyaa bah ree Xasan uu ka dhexeeyaa babaanshaa iskale. Waxaa nalale Xasan Samadoorta may ahaayeen, waxaa wax kale ree ayaan laale. Kursiga wuxuu ka dhexeeyaa Hoob 147 ayaan loo dhan. Si cadaalada oo ilbaxnimaana ha loogu tartamo. Hanjabaadda aa wiilasha yararkaana u soo diraysay adoo ganacsadaa oo guryahaagii ay ku jiraan niman xilka raadinaya, hanjabaadda aa wiilasha u soo diraysana jooji. Hadduu ina Cismaan Gabayre uu dhintana adaa dilay. Maanta kabacdi hanjabaadda aad u hanjabtana uu ii soo diray ayadoo duuban oo codahaana hayaa, waana soo dhigayaa, page-kaan soo dhigayaa insha Allahu tacaalaa. Kana waad dhegaysan doontaa. Wiilasha yararkaad u hanjabaysa jooji, hadduu dhintana adaa dilay. Xigtana inaad tihiin uu ii sheega Mahad Salaad, asagana ay xigta yihiin nin kale oo xilka u tartamayo la yidhaha Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis Cabdi Ashkir. Marka hadduu qof soo qoro uu dhaliilo ninka siyaasiga ah oo yidhaahdo, "Walaalow, ninkaas siyaasigaa ciladaasuu leeyahay," ninku saxafi markuu yahay, adigoo ganacsadaa uma dhaaran kartid ganacsadaa, taasna waa saxafi. Haddaad Mahad u hiilinaysid oo aad Mahad maaragtay dhalasho iyo xigtada aa ka xigtid inay Siyaad Gabayr aa ugu hiilinaysidna, waa goonideeda. Ciddu isma kala hiilin jirin, ciddu hal weelay wax ku cuni jirtay. Haddii dheeshaas timid iyo cayaartaas timid oo kursiga xoog in lagu haysto loo maleeyey, ragaa haddeertaan u soo labisanaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasaan saakay maaragtay aan idiin wadaa. Ninkaan layaa Garuun, ninka guryaha le oo Dhuusamareeb kulahoo wiilkaas hanjabaadda u soo dirtay, hadduu dhereg u dhinto adigaa ka mas-uula. Wixii maanta ka dambeeya ciddana way page-kay ku wada xiran tahay, wayna dhegaysan doontaa insha Allahu tacaala. Wiilkaas yarkaa u hanjabaysana jooji, mar dambe ha u hanjabin. Codkiisiina waa soo dhigaya aad ugu hanjabaysay oo aad xalay intaad soo wacday aad ugu hanjabaysay taleefonka, wuuna kaa duuba codka isagoo duubanuu ii soo diray, codkaagii oo duubanuu ii soo diray, waana soo dhigi doonaa. Bulshadana way dhegeysan doontaa codkaaga iyo wiilka waxaa ku leedahay iyo hadalladu asagu kugu yidhi oo ku leeyahay, "Inaadeero macano, ma ii hanjabaysaa mase waa iwaaninaysaa?" ku yidhi. Marka insha Allahu tacaala dadku way dhegeysan doonaan. Intaasaan uga gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.